Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaala hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid ahaanshiyaha janalka iyo sida weyn aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf ku noolaada meel walbood aa caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeyena, subscribe noo saarkan, badheelka furta, videoga noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan inoo gaarsiiya, sida aynu mar walba u ahaano kuwa samaanta iyo soomaalinimada iyo dadnimada iyo wanaaga ku saaxiib ah. Halkan waxaa mar walba aan rajeynayaa inaan uga hadli doono amaba markaasi aan ku falanqeyn doono waxyaabaha annaga qiimaha inoo leh. Markaasi aad baad u mahadsantihiin, waxaana idin leeyahay guuleysta. Maanta mowduuceena adag waxa uu markaasi dhacayaa, yani si aydu mar walba aan u jecelahay wanaagga ayaan aaminsanahay qayb idinka mid ah inay u jeceshahay. Inta inaga xun Allah inoo soo hadeeyo. Waxaan markaasi maanta miiska inoo saaran amaba markaasi maxkamadda muuqaal ahaan aan soo hordhigi doonaa shaashka. Mar walba waxaan idinkaga sheegayaa Shaadiyo Sharaf idinka, laakiin inay aamintaan way adag tahay. Laakiin maanta sir ayaan idin siinayaa. Wax walbana waa ay soo dhammaadeen sida aad jeceshihiin. Inta wanaagga jecel ayaan la hadlayaa. Sida aad jeceshihiin ayay wax walba u dhacayaan. Sidaynu ognahayba, showgani, showga Muqdisho aadka looga sugayo ciidda kadib, maalinta ciidda maalinta xigta looga sugayo ee Marwaan, markaasina fanaaniin badan ee reer Muqdisho ay u kaceen, ayaa waxyaabo badan oo aad la yaabi doontaan aad ku dhex arki doontaan. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah showgaas waxa uu kulmiyey ama meel uu ku kulmiyey oo mideeyey Nadiire iyo Shaadiya. Muhiimadda aan uga socdo maanta taas ma aha, laakiin waxa uu mideeyey ayaan idiin sheegayaa. Muuqaalka muhiimadiisa waa kan ee bal horta ila soo daawo.
Walaalkay Dayax, King of City.
Walaasha macaan Shaadiya.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Aad iyo aad moral anile ka maqanyaa.
Moorle Shaadiya sida loo wada hadda mataqaanaa dhexdaa laga geenaya.
Aad iyo aad hay.
Sidaad soo aragteenba, muuqaalkani waxaa markaasi casho sharaf amaba afur loo sameeyey ninkii odaga ahaa ee Dayax Dal Nuurshe. Asbaabta ma ahan inuu Dayax walaashii la afuro, waa wax weyn, mar walbana waa wax dhici jiray, waana wax ay markaasi dadka ka wada dhexeeyo. Layaabkase waxa ay meesha ku duganaya waxa ay tahay in uu jiro amaba ay jirto arrin markaasi dadka inta wanaagsan ay aad u wada sugayeen, oo ah habeenkaasi in la arko amaba meel lagu meesha showga uu ka dhacayo lagu arko Dayax Dalnuurshe oo mikrofoonkiisa wato, markaasina la heesayo Marwaan Yare amaba showga Marwaan loogu talagalay ka dhex heesayo. Dad badan waxay isweydiinayeen inaysan arrinkaasi suurtagal sinaba u ahayn, dhici karinina, laakiin habeenkan xal ahaa qofka dhexda u xirtay oo aan habeenkan u xiranin ka hor, yacni u xirtay, ayaa waxa ay ahayd Shaadiyo Sharaf. Haddii aad xasuusataan, intii khilaafaadkii uu socday waa ay ka maqnayd Shaadiyo beesha, mana la arag saameyn la eg weyn, saameyn weyn idoo ku leh amaba markaas iyadoo soo dhex gashay. Laakiin hadda way u kacday. Iidda intaan inooga harso horta Ilaahay samaha inoogu gaarsiiyo, soonka iyo cibaadadan Allah inaga aqbalo. Muhiimadana dadka intooda badan waxa ay markaas soo weydiiyaan ama ay dhahaan, maadaama waxayna qaadayn ay heesan yihiin, maxay tahay sababta ku jirto ama aad markaa u jeceshahay? Waxa u jeclaa waxa ay tahay, anu haddii tayda ay tahay ama qalbiyan tayda ka hadlayo, ma jecli laba qof inay haysato, laba qof oo Soomaaliya inay caloosha isku hayso ma jecli. Mana aha wax dhici karo oo way iska adag tahay, biniaadam ayaan nahay, waa u abuuranahay. Laakiin inta ugu badan waxaan jeclahay in aan ka hadalno wanaagga, markaas si aynu u bedelno un wax uun inaan u bedelno. Maanta haddii aad isku dhinac aragtay Shaadiyo iyo ninka odaga ahaa, ninka odaga ah ayaana dhihin, iyo walaasheed Nadiire Nayruus oo isdhinac taagan markii la arkay, dad badan oo samaanta u saaxiiba way ku farxeen. Farxaddaasi ma ahayn inay iyaga wax ka soo galayaan, laakiin waxa ay ku farxeen in ay arkaan labadani qof isla soo jabay waqtiga iyo waayaha adagna isla soo maray, markaasina waqti adag soo wada qaatay, haddana kala irdhoobay sida ay doonaanba, iyadoo aan ognahay in laga dhex shaqeeyay. Haddana sida ay ahaataba isku soo noqoshadooda dad badan ayay farxad u ahayd. Marka waa wax lagu farxa ayay ahayd. Taasi darteed waxaa sababta ugu weyn markaas loogu farxaya ay noqotay in laysku arko iyaga oo dib u midaysan, saaxiibana ah, saaxiibtinimadoodana ay soo laabatay, walow khilaafaad ay jirto. Wadaasheen Nadiir Nayrusna aan u rajeynayno in sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan oo Ilaahay ugu dhammeeyo. Haddana Shaadiyo kaalinteeda lama xaqiiri karo. Anu waxaan hubaa Queen of City in ay iyada tahay. Waxa ay ku guulaysatay, sida ay hore inoola wadaagtay, shan jeer oo isku xigto koobka markaa gabadha ama fanaanada ugu wanaagsan ama fanaanada ugu fiican magaalada Muqdisho.
Weliba anu kaa waxaan leeyahay waxaa ka maqnaa koobka labaad ee ah iyo koob saddexaadba. Saddex koob ayay mudnayd, laba ka mid ah ayaa ka maqan ayaan aaminsanahay, oo xaqeeda ayaa weli maqan. Koobka ay ku guulaysato waa fanka, oo dad badan shaki kagama jiro inay fanaanada caasimadda ay tahay. Laakiin koobka labaad ka saddexaad ee ka maqan ayaa waxa uu yahay koobka labaad waxa uu yahay marka gabadha ugu wanaagsan ama ugu qalbiga fiican xagga soo dhoweynta bulshada ee Muqdishona iyada loo doorto. Tan saddexaadna waxa ay tahay inaaba anigu waxaan siin lahaaba, maadaama faynustii fanka hore loo bixiyey, waxyaabo badan la bixiyey, marka wax in loo raadiyo magacaas ka munaasabsan kana sii weyn in loo raadiyaaba qabaaba aniga, oo waxaan leeyahayba sida ay hadda tahay waxa loogu daro. Waana arki doontiin markay habeenkaasi kulmiso ama meesha iskugu yimaadaan labada nin saaxiibada ah, walaalaha ah ee laakiin si qaldan ay social mediaha intay wax usoo galeen laysku rafaadiyey, waqtigiina sida loogu talagalay si aan ahayn wax u dhaceen, oo markaa wax walbaba ha dhacaan. Maalintaa wixii dhacayna wax fiican horta may ahayn, oo anima dhahay wax fiican ay ahaayeen oo ma fiicneen, oo mar walbaba wanaag ayaa laga raacaa oo wax fiican may dhicin. Laakiin haddana wixii dhacay iyo wixii soo socdo, kan lasoo dhaaf waxaa kasii daran tan soo socotay. Marka in badan waxaynu arkaynay xitaa in khilaafka uu dil ku dhadhowaan gaaray amaba hanjabaado waaweyn oo dil u qalma inay imaadeen. Marka taasi qurux may ahayn oo markaa maynan taageeri lahayn, laakiin wax walbaba sida ay u dhaceen, sida hadda usii dhici doonaan ayaa ka wanaagsan. Boqoradii markaasi uu showgeeda maalintaa baaqday, iyadana waxaan u rajeynayaa ama aan rajeynayaa mid ka qurux badan in loo dhigay ama loo dhigi doono, oo mid yacni mid aan lagu yacni mid lagu raaligelinta ugu wanaagsan. Horta dumaashadeen halkan ayaa ka salaameynaya, waxaan leeyahay guuleyso weliga. Shaadiyana waxaan leeyahay waxa aad waddo iyo hawsha aad u hayso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Muqdisho, maanta inay dareemi karaan ma u malaynaya. Inta ku dareemi kartana waa inta ugu yar amaba in yar waaye, inta kaleeta aad uma wada dareemi karaan. Inta ugu badan laakiin waxa ay dareensan yihiin oo keliya ay ku arkaan fanaanad meelaha orordo iyo waxyaabahaas iyo waxyaaba qaar la mid ah. Laakiin dad badan oo adiga sababtaada bannaanka kusoo baxa jiro, dad badan oo adiga aad u furtay waddada ay guusha noloshooda ay ku gaari lahaayeen ayaa jirto, oo aadan hal maalin intaa soo fariisatid ku abaal sheeganin. Waxaa tahay boqorad, ani waa kuu qirayaa. Waxaana ku leeyahay weligaa iyo Allaha intaad nooshahay farxad ku nolow, inta aad jirtidna farxad markaa noloshaada ha kuu dhammaato. Dhibaato dhan waxay ka taagan tahay dadka qurbaha jooga intooda dhan, ma dhahaya in ka mid ah oo stress qabo oo dhibaato qabo oo markaa nolosha xanuun la nool ayaa waxa ay mar walbaba social media xumaan u faafiyaan, dadka Soomaalidana isnacsiiyaan. Waxa ayna ku dhaqmaan si aynan xitaa marnaba aadan ka filaynin ama qof mas-uul ah ama qof walaal ah ama qof kale uu ku dhaqmi karo oo Soomaalinimo sheeganayo ayay sameeyaan. Marka kuwaasna iska soo dhammaan doonaan. Aad baad u mahadsantahay Shaadiyo, guuleyso ayaan ku leeyahay adiga iyo hawsha awoodidna. Waxaan rajeynaya inay guul kugu dhammaato, waxaana rajeyn doonaa inay habeenka ciidda habeenka xigo ilaa ay Dayax lagu arko showga loo dhan yahay. Aad baad umahadsantihiin Soomaaliya meel walba caalamka aad kaga sugantihiin. Haddii aad halkaan nala soo gaartay videoga noolaa garaysiina share garee oo asxaab badan la wadaag. Inta aan mid xigo amaba ka duwan midkan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.